Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Soomaaliya Greens. Waxaa laga raalaadaya maahan soon iyo howlo kala galgalay, laakiin waa soo dadaalaya. Markasta waa nila socda, markasta waa joogaa, waana soo dadaalaya inaan wax fiican soo gudbiyo, wax fiican iga faa'iideynaya. Mahadsantiin asxaabteyda, meel kasta adduunka dacladiisa la socotiin. Maanta waxaa sameynayaa dhageyare. Dhageyare waxtarkiisaan ii sheegayaa. Dhageeraha anti inflammatory waaye. Dhageeraha waxaa ku jira birta, selenium, potassium, waxaa ku jira zinc, vitamin A, vitamin C xataa dhageeraha wuu wataa. Dhageeraha antiseptic waaye. Dhageeraha waxaa loo isticmaalaa ilkaha, jansiifka, ciridka. Markuu qof cirid xanuunayo, hal xabo dhageera ayaa meesha ciridka ka xanuunaya loo geliyaa. Dhageeraha waxa kale uu yahay antiseptic waaye. Asigoo oil essential ayaa jira lagu oo loo isticmaalo. Marka dhageeraha timaha waxay u taraysaa haddii timahaada ay abool qabaan ama ay timahaada ay yihiin timo oo gogo-ayo markasto oo ciyo kuu soo baxaynin. Dhageeraha aad iyo aad uu fiican yahay. Gogo timaha wuu ka yareynayaa, timahana wuu soo bixinayaa. Marka hab aa jirtaa loo sameeyo oo timaha loo marinayo dhageeraha. Marka maanta ayaan ii tusayaa. Isbuucii hal mar aa sameysanaysaa. Waxay kamid tahay waxyaabaha timaha xoojiya. Aboolka wuu ka yareynaa, timaha wuu xoojinayaa, tintana wuu ku bixinayaa, tintana wuu kusto waxa waaye buni buni oo kaaga dhigayaa. Haddii aad jeceshahay inaad timaha madoobeysid, saliidda amlan waan ii sheegay, tinta way madoobeysaa. Marka maasha Allah, maanta waxaan ii tusaa xataa habkaan u marsanayo. Marka waa kaasaa dhageeraha saas oo yaalaa. Hadda waxaa u baahan tahay laba qaadaan u baahannahay inaan dhageera oo isticmaalo ama saddex qaado. Dhaladan ayaan ku shubayaa biyaha dhageeraha ama miiro ayaan dhaladan ku shubayaa. Kadibna timaha ayaan ku isticmaalaynaa. Pifaa lagu siinayaa, lagu buubuufinayaa, tinta dhanaa lagu masaajiranaa. 40 daqiiqa timaha lagu haynaa. Kabacdi waa ka dhaqanaysaa, shaambaa ugu dhaqanay. Isbuuci hal maraa sameynaysaa, maasha Allah waaye. Marka waa dhageyare. Dhageyaran gurigaada waa yaalaa. Soomaaliya dhageyare waa buuxa, shaay waa lagu darsadaa. Dhageyare aad uu caafimaadku fiican yahay, anti inflammatory, antiseptic waaye. Waxaa kaloo isticmaali kartaa dadka afka oo afka ka shiiraya waxaas, xataa dhageeraha inay biyo ku karkariyaan, afkaa luqluqluqdaa. Marka afka la cadaysto kadib afka xataa wuu carfinayaa. Marka waa kaas asxaabteyda, maanta dhageeraha sameyneynaa. Marka waxaa u baahan tahay qaandada intaa ku cabiraa: koow, hal qaado, lama xabo qaado ayaa u baahan tahay dhageera iyo xaafkiisa. Wax badan ma u baahnid. Halahan ayaa biyo ku karkarinaynaa, 2 koob biyo karkarinaynaa. Dhalada inaan buuxiyaa rabaa aan biyaha ku shubo. Halaha kale dhageerahaada waa xareysanaysaa. Marka halaha kale dhageeraha oo hareen intaa ku shubanaya dhaladana xawaaji, dhaladana ku shubtaa dhageeraha iyo heelka iyo shaaha aan ka sameysto. Star anise-na waa ku jirtaa, way carfaysaa. Waa kaasaa dhalooyinkan aan kulligooda ku wada shushubaa. Hadhowna markaan shaahi ku sameysanayo waa tuntaa. Marka halaha kuwa hare dhaladaada oo dhageera iyo waxaas kugu jiraan iyo heelkii meeshaas lay ku shubanaysaa. Marka hadda karkariskiisa aadaya, karkariskiisa bilaabeynaa. Marka waa kana asxaabteeda, hadda dhageeriyaan karkarinaynaa. Waxaa u baahan tahay 2 koob oo biyo ah. Bismillahi raxmaan raxiim. 2 koob oo biyo u baahan tahay. Waa kaasaa, waa ku shubay. Waa kaasaa labada koob biyaha. Kastoo biyaha aan kululeynaynaa. Intuu karkarin ka hor biyaha ayaa waxaa ku daraynaa 2 qaado iyo barkii dhageeraha aan hadaay soo cabirnay. Waa kanaa. Markaasaa marka dhageeraha aad iyo aad uu fiican yahay. Timaha aboolka wuu ka baabi'inayaa haddii timahaada ay abool qabaan, abool qabtid. Aboolka waxaa kaloo baabi'iya burka shumburaha aan marar badan kasoo hadlay. Burkaas aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay. Marka ukun iyo liin aa ku qasid oo haddana saliidda amlada aa kusii dhex darsatid, maask ahaan timaha oo marisid, ish xalaa waaye. Aboolka timaha ku yaala wuu kaa baabi'inayaa.
Anaa saa usoo isticmaalay, dhageerahana wuu u fiican yahay. Haddii timahaada abool qabo, dhageeraha aboolka wuu baabi'inayaa. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay dhageeraha tinta inuu xoojiyo, fortifier lagu dhahaa Faransiis, iyo timaha gogo'a inuu ka yareeyo, timaha aada u gogo'ayo, hair fall control inuu ku yeelo, timaha markaa shaleynaysa kaa gogoynin ama timaha aad kaaga gogo'ayo kuu bixinin. Waxaas dhan ayuu u fiican yahay. Gudaha ayuu kaa nafaqeynayaa, maadaama dhageeraha maadooyin badan uu wato, uu vitamin A, vitamin C wato, selenium, birtuu wataa, wuxuu wataa zinc wataa, selenium geed la dhahayo wataa, potassium wataa. Marka waxaas oo dhan waxa waaye waa nafaqo oo nourishing timaha u ah. Marka biyaha markuu karkaro ayaan isku soo noqonaynaa, dhageerahan ku shubayaa. Marka waa kaas, asxaabta, waa ujeediin, biyaha waa karkaray. Bismillaahi, dhageerahan ku shubay. Waa kaasa, biyaha waa karkaray, dhageerahan ku shubayaa. Waa ku shubay. Caraf dhageeraha ka carfooyo. Waa kaasaa, hadhow waa qaboojinayaa, waa miirayaa, waan tusaa. Kabacdi dhaladaan ku shubaynaa, diyaar oo noqonaya in timaha loo isticmaalo. Hadda dabkaan u gaabinayaa. Hadda dabka si fiican u karkaray, hadda waa u gaabinayaa dabka ilaa labaan geeyey. Hadda wuxuu yahay 7 ama 8 aa geysanaysaan. Koronto waa dabkeyga, koronta isticmaalaya. Haddii kale, haddii aa wax kale isticmaalaysidna, markasta inaa fiirisid waa. Hadduu hal mar ku badbado, marka labaad iska gaabi. Dhageeraha markaa ku shubtid kabacdi ha kuu gaabsanaado. Hadda wax yar kabacdi waa dhigeynaa, waa ujeediin kalarka dhageeraha. Waa kaasa, waa kusoo aadiisa, waa aragtiin. Dhageeraha diyaar waaye timaha in loo isticmaalo. Halaha kale ma tuuraayo, waxaan sameynayaa waa tumanayaa, shaahyaalkii waxaas ayaan ku darayaa, ma tuuraayo because dhageera waaye, waa loo baahan yahay. Marka waa kanaa, saasuu kusoo baxay. Hadda waa ka dhigayaa, diyaar waaye. Markaa ku shubtid wuu badbadayaa, wax yaraa ku haanaysaa, 10 daqiiq xataa ma dhamo, 7 daqiiq ama 8 daqiiq ayuu kuuga sameysmayaa. Wax badan muu baahantid. Hadda waa dhigaysaa, saasuu yaalaa, qaaciisaa baxooy. Waa kaasaa, hadda wax yaraa dhigayaa, kadibna waa miirayaa. Marka waa kana, asxaabteyda, dhageeraha oo soo qandaco noqday. Waa kaasaa, waa ujeediin, saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Marka digsigan aan qaadayaa, waa miireynaa dhageeraha. Digsigan kale waa ku shubayaa, waa miirayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaasaa, waa miiray. Markaan miiray kabacdi, hadda waxaan ku shubayaa bakeeri, kadibna waxaan ku shubanaynaa dhalada. Marka waa kana, asxaabteeda, intaan bakeeri ku shubi lahaa kanaaba iga fudud inaan ku shubto, kanaaba fudud, kanaa dhalada ku shubeynaa. Marka waa kanaa dhageerihii, maasha Allah, waa soo miiray. Halaa kale waa tutumanaa tartiib tartiib, shaah ama caano ama waxaa cabaya ku darsan kartaa, maasha Allah waay. Dhaladana u baahan tahay, suuqa kasoo gada kartaa. Haddaa kan ahaynina, waxaa soo gadan kartaa kuwa kaleete oo timaha ku marsan kartid, ama caagaa ku shuban kartaa haddii rabtid xataa. Marka saanaan sameynayaa. Geedkan aa iga sahlansan, geedkan ku shuba dhageeraha. Marka waa kana, hop. Diyaar oo yahay haddii inaan timaha u isticmaalo. Waa kaasaa, dhalada dhan wuuna buuxiyeybo. Marka waa kana, asxaabteyda, dhageeraha dhalada uu buuxiyey, dhalada dhan waa buuxiyey, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Marka hadda geedkiisaan xiraa, diyaar waa inaan timaha u isticmaalo.
Waa kaasaa, dhageerihi ayaa ku jira, diyaar waaye, ready to use. Marka diyaar waa in la isticmaalo. Waa kana, hadhow intaa ka furayaa, up, geedkan afkaa ka furaa. Waa kaasaa. Marka geedkan intaan ka bajinayaa, up, geedka afka horaan ka bajinayaa, waan i tusaa. Marka waa kana asxaabteeda, waa soo bajiyey intana, okay waaye. Marka waa kana, saan waaye, saas waan jeedina, jak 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 jak, saas waaye. Gacantaan ku shubay. Hadda timahan kusoo shubayaa, hal gabalaan iga tusaaya sidaa u marinayo. Marka waa kana asxaabteeda, waa isku soo wada noqonay. Marka sidaan u marinayo ayaa rabaa inaan laba gabal niga tuso. Gabalkaan aan soo qaatay tinteyda inaan niga tusaa rabaa. Kanna waxa waaye saliidii iyo xabasowda ayaantaan sameeyey. Saliidaas aad iyo aad ay u fiican tahay, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad ay timaha u bixinaysaa, wayna qurxinaysaa. Marka hadda waa kana dhageerihii aan soo sameeyey, diyaar unuu yahayaa. Marka gabalkan tinaan niga tusayaa habkaa u isticmaalaysid. 40 daqiiqa kabacdi waa ka dhaqaysaa timahaada, jiddaha kala bixinaysaa, laba meel aa ka dhigaysaa. Mujeediino, laba meel ma ka dhigino? Markaa laba meel ka dhigtid kabacdi, meeshaas dhexda, markasta meesha dhexda ayaa laga bilaabaa timaha bixisaa. Ani halkan gabalaan iga tusayaa. Kabacdi timaha dhanaa wada marsana. 40 daqiiqo kabacdi shaambaa ugu dhaqayaa. Haddana isla gabalkaan aan i tusi doonaa siduu kusoo baxay. Marka waa kaasaa, mujeediin, maasha Allah. Hadda saliidii xabasoodada ayay marsaneed aan guriga ku sameeyey, maasha Allah. Marka soo qaadaysaa, biif biif aa kusiiya. Bismillaah. Sorry, sug, waa furayaa. Waa kana, jeedino, dhexdaasaa biif biif ku siine, dhagayara le waaya. Dhexda markaa biif biif ku siisid, saana leedahay. Haddana waa isku wada masaaj yareynaysaa, haddana waa soo qaadaysaa, haddana intaa imaanaysaa, haddana intaa biif biif ku siinaysaa dhageeraha. Waa kaasaa, waa ku buufiyey. Saanaa sameynay. Kabacdi masaajaa wada sameynay kulligiis. Madaxa dhanaa si fiican ugu masaaj yareynaysaa, timaha gabal gabal aa u marinaysaa. Saasoo waxaa gabalkan igu tusooy sida si fiican u fahantiin, because gabdho badanaa markasta soo weydiisay loo marsadaa saliidda, see loo marsadaa maaskayaalka. Marka wax kasta aa marsan doontid, inaa saan ugu bilaawdid waa timaha aa gabal gabal u marisid si fiican, gabal kasta inaa kasoo qaadid, aa gabal kasta si fiican si fiican u marisid waaye. Marka waa kaasaa, dhageeraha hadda mariyey, waa ujeediin. Dhexda xataa mujeedaa, biif biif aa ku siihayaa. Waa kaasaa, waa ku buufi. Marka waa kana, marka alaana masaaj ku sameysid, saanaa sameynaysaa, saasaa sameynaysaa tintaada. Kabacdi fooda hore, halahan hore ayaa iskaga buufinaysaa. Gogo iyo waxaasoo kaa baabinaa dhageeraha, foodaa ku buufinaysaa. Markaa fooda ku buufisid, saanaa ku yeelaysaa. Kabacdi 40 daqiiqo kadib waa ka dhaqaysaa. Kaali arag waaye, timaha gogo'a wuu ka baabi'inayaa, moisturize ayuu siinayaa. Alaabta aan soo wada geliyey routine-ka dhan timaha way wada bixiyaan. Marka waa kaasaa, 40 daqiiqa ku dhaafaysaa. Ujeediinoo halahaan si fiican aa ugu shubay. Mar labaad xataa waa ku celi kartaa, waa ku celinaysaa. Dhageero waaye, aad iyo aad uu fiican yahay. Timaha gogo'a wuu ka baabi'inayaa, wuuna ku bixinayaa. Laakiin waana waxa si fiican u isticmaashaa markasta saliidda isticmaalaysa dhageeraha, wax kasto uga waan soo geliyey. Intaa ka bilaabaysaa timahana markasto jid ayaa u bixinaysaa. Salkaas ayay timaha kasoo baxaan, salka timaha kasoo baxan ayaa markasta ku buufsanaysaa. Hadda wax yaraan ku ceeshanayaa. Waa kaasaa, waa ku ceeshtay. Si fiican aa masaaj ugu marinay. Marka waa kana asxaabteyda, gabalkii aan tusay waa kasoo dhaqay dhagayaraha, waa soo shaleeyey, saliidaan marsaday, waxaan mariyey saliidda oo xabasoodada. Marka waa kaasaa, dhagayaraha waa kasoo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Dhagayaraha waa arkaysan sidaan u marinayay.
Waa kasoo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa soo shaleeyey. Marka waa kaasaa, waa kaasaa. Halahana baakada iga hartay, dhalada halahana ka hartay, weli dhageeraha waa igu jiraa mujadiino. Marka halahan waxaa sameynayaa haddana isbuuc dambe haddana waa ku buubuufinaysaa timaha, si fiican ku buubuufinayaa. Haddana 45 daqiiqa ku haynayaa, haddana kadib waa ka dhaqaa. Ama haddaa rabtid hal saac xataa waa ku hay kartaa, waa ka dhaqi kartaa. Ana hadda weli waa igu jiraa. Marka isbuuc dambe inaan dhageero sameysto muu baahni, kan le isticmaalayaa. Marka waa kaas, asxaabteyda, inaan ii tusaa rabay habkaa u isticmaalaysa dhageeraha timaha. Alaabta routinyaalka dhan waa soo geliyey, way fiican yihiin alaabtaaseeti. Saliidda xabasadooda aan sameeyey, castor oil, maasha Allah, waa hadda ayadaa ii marsan, salka hor leena ka mariyaa. Kuwa kalena waxaa mariyay amlada caadada ah, midoo naagta saarada buluuga ku sawiran, midaasaa caada u mariyaa. Marka kan tinta lagu bixinayana intaan ka marmariyaa saliidda xabasoodada, wali waa isticmaalayaa, wayna fiican tahay, maasha Allah waaye. Marka waa kaasaa, hala isku dadaalo. Xulbada ayadana sidoo kale way fiican tahay, timaha way bixinaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.